Siyaarada 25aad ee Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Axmed Xaaji Cabdi ayaa galabta lagu qabtay masjidka Sheekh Axmed Xaaji oo ku yaalo degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Siyaarada waxaa isugu yimid oo ka qayb galay culimo, xer, qaraabo iyo mashaayikh fara badan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya sida Qaadiriya gaar ahaan Zayliciya, Aweysiya iyo dariiqada Axmediyada gaar ahaan Raxmaaniya, ayagoo goobta ku oogay dikriga Alle oo ilaa gabaldhicii maanta socday.
ويكونون بوداد مبتدلة لتنالوا الخير مع الوبرية لو كان المسير إلى حبه بعيان الوصل.
Siyaaradu intii ay socotay ayaan mikrofoonka waxa aynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaayiikhdii siyaarada banaanbaxa ah ee galabta ka soo qayb gashay.
Sheekhaynu murabbiyow ahay, diintow dadka bari jiray, dariiqadow faafiyey, diintow faafiyey, cilmiga. Masaajidkan oo hadda meeshan ku yaalla waa masjidkii ugu horreeyey oo buniya fii Kaaraan, Kaaraan lagu dhisa kii ugu horreeye waay. Waa haddana masjidkii ugu horreeyey oo durisa alcilmu fii Kaaraam lagu darsiyey. Waa masjidkii ugu horreeyey oo uqiimat iljumcatu fii Kaaraan lagu oogay. Waa masjidkii ugu horreeyoo jumco lagu ooga Kaaraan. Waa masjidkii ugu horreeyoo darsi laga bixiya Kaaraan. Waa masjidkii ugu horreeyoo la dhisa Kaaraan. Kii intaasba masjidkaana u asala. Masaajidda Kaaraan ku taalla masjidkii dhalay waa masjidkan. Marka shaykhu saasuu ahay, asagana waxaa u soo ishaaray shaykhiisii Aabow Sheekh Cabdiraxmaan aa Kaaraan u soo ishaaray. Markaasuu meeshaan degey, markaasuu diinta faafiyey, markaasuu ilaa maydkii waxaad lee wafaadkii ka qabto diintaasuu akhrihaayey oo u khidmayhaayey. Marka Ilaahay annakana dembigayna Allaha dhaafo, Alla isku kaanya cafiyo, adduunyo aakhire Allaha noo suubiyo, waxaan rabna Allahana siiyo, waxaan ka khoofayna Allaha qabto. Daakiriinta, ragga qaari'iinta, ragga oo waxaad leedaha hadha siyaarta dhigay, dhammaanba Allaha khayro, Allahalan liibaano, cadowgana Allaha qabto.
Ilaahay ha noo aqbalo sheekhayna, Ilaahay isaga awlaaddiisana Allaha barakeeyo. Annaga maanta kasoo wada qayb galnana Ilaahay dembi dhaaf ha nagu siiyo, muraadidaan leenahan Allah noo sahlo. Sheekhayna sheekh fiican buu ahay, sheekh wuxuu ahay dadka wax barayo, sheekh wuxuu ahay diinta faafiyo, sheekh wuxuu ahay la jecel yahay. Haddaan la jeclayn intaan oo dhan uma timaadeen. Ilaahay ayaa jeclaaday, ummaddiina waa jeclaatay. Saas daraaddeed ayaa maanta loo yimid siyaaradiisa. Ilaahay siyaaradan
Roola la dhihi jiray, Sheekh Xasan, Sheekh Macalin Xasan Jimcaale la dhihi jiray, Sheekh Xasan Hiraaba la dhihi jiray. Kitaabada ugu bilaabay sheeyubkaas ee booc dugiis ugu bilaabay ou ahay. Booca dugiis hadduu ku bilaabay booci, haddii Ilaahay waa loogu yimid, waa loogu yimid, waa loogu yimid, waa loogu yimid. Booci masaajidkaana u dhalay. Booci haddiina waxu dhalay gurigiisa weyn oo sartaa ha u dhalay. Haddii Ilaahay mamahaasuu ka soo askuman booc hoostiis ouna kitaabada ku bilaabay. Sheekhayna Sheekh Cabdiyaana yidhi, war shiiqaan kuu rabaa, waxaan kuu rabaa Kaaraanaan kuu rabaa, Sheekh Axmedow, Kaaraanaan kuu rabaa. Wuxuu yidhi, aniga agtaadaan jecelahay.
Kaaraan inaan taga ma rabo, inaan kaa dhaqaaqa ma rabo, agtaadaan rabaa ou yidhi. Ee aniga dukaanaan ka furaa Warshiiq. Wuxuu yidhi dukaan Warshiiq laga furay xabad ka dheeraa maayaan. Ee waxaad yeelaysaa Axmedow, Kaaraan tag igaarkaygi. Aniga wuxuu yidhi shiiqayga kuma faaruqi karo, agtaadaan rabaa, aniga agtaadaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi bal waayahe lama qorayo quracaan noo soo goyhe. Quracana qofta waxay jeceshahay sheegtaahe ow. Lamadi qorayo keen dow keenay lamadi qore Warshiiqay, lamadi qoray inuu dukaan Warshiiq ka dhigo oo ku dhigto ay dhashay. Ii fadhiisahee maandheeyow. Waa fadhiista, waa wadwaday, waa wadwaday, xabada ka ahaa waay. Aye Axmedow, aniga Kaaraana kuu rabaa, Kaaraan ma ay rabtaa? Aabba waa kaa yeelu saasoo ku yidhi.